Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Bariga Dhexe ee xilligan. Israa'iil waxay xaqiijisay tirada rasmiga ah ee ciidamadeeda oo ay gacanta ku dhigeen Xamaas, iyadoo dhaqaalaha Israa'iil la sheegayo inuu hoos u dhac aada u weyn uu ku yimid. Waxaa sii badanaya gaadiidka dagaal, gaar ahaan taangiyada oo ciidanka Israa'iil ay iminka kusii daadgureynayaan xuduudda ay Qasa la wadaagaan. Caalamka waxaa ka bilowday, gaar ahaan Yurub, banaanbaxyo looga soo horjeedo gumaadka Yahuudda. Falastiiniyiinta dhaqaatiirtooda waxa ay sheegayaan in xaalad adag oo dhinaca caafimaadka ay jirto, waxaana shacabka ku sugan meel walba oo dhulka Falastiin ka mida loogu baaqay in ay dhiigga gaarsiiyaan cisbitaal walba oo markaasi ay tegi karaan. Wararkaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaanu idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Aynu ku biloawno, ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay qirteen tirada rasmiga ah ee maxbuus ahaan ay Xamaas uga qabsatay, iyadoo wararka laga helayo Talaabiibna ay sheegayaan in dhaqaalaha Yuhuudda uu hoos u dhacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 126 qof ay gacanta ku dhigeen Xamaas tan iyo markii kooxdaasi ay weerar ku qaaday koonfurta Israa'iil toddobaadkii hore. Waxaa kale oo Israa'iil ay qiratay in 279 ka mida ciidamadeeda ay ku dhinteen weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Ciidanka Yuhuudda markii hore waxa ay ka meermeerayeen in Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda Xamaas ee weerarka kusoo qaaday, ay markaa maxaabiis badan ka qabsatay, iyadoo markii hore ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu sheegay in tiro intaasi ka yar Xamaas ay qabsatay. Laakiin waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay qirato in tiro intaas la eg Xamaas ay gacanta uga dhigtay, sidoo kalena laga dilay askar ku dhow 300. Talaabiibna waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey seeriga degniinta laga maqlay, iyadoo markaasi gantaallo, gaar ahaan kuwa ridada dheer, ay Xamaas saacadihii ugu dambeeyey ku garaacayeen magaalada Talaabiib iyo meelo badan oo markaasi dhulka Israa'iil ka mid ah. Waxaa la sheegayaa in markii seeriga uu dhawaaqay, isku socodka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyadii dhinaca Talaabiib ay istaageen, taasina ay sababtay in maanta iyo maalmihii ka horreeyaba uu dagaalku uu socday in dhaqaalaha Yahuudda uu hoos galo, isla markaana khasaaro weyn oo dhinaca maaliyadda ah ay Yahuudda kala kulantay dagaalkii toddobaadka labaad galay ee ka socda Marinka Gaza. Dhinaca caalamka markaan eegnana, wadamada Yurub waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada Yahuuddu ay ku wado Marinka Gaza iyo dhibaateynta shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa lasoo warinayaa in magaalooyin ka mid ah ee wadanka Ingiriiska, oo ay ka mid tahay London, ay ka bilowdeen banaanbaxyo waaweyn oo markaasi dadka ay uga soo horjeedaan gumaadka Yahuudda ay wado. Ka hor inta banaanbaxan uusan dhicin, wadamo badan oo Yurub waxay ka digeen in la taageero banaanbaxyana la sameeyo oo la taageero Falastiiniyiinta, balse dadka Muslimiinta ah iyo dadka u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa arrintaasi ka dhaga adeegay, islamarkaana bilaabay in ay kasoo horjeestaan gumaadka Yahuuddu ay ku hayso shacabka Falastiin. Waxaa la sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey in xuduudda Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil la geeyey taangiyo waaweyn oo markaasi Yahuuddu iminka la sheegayo inay qorsheynayso inay dagaal dhulka ah ay bilowdo, balse waxaa soo baxaya in cabsi aada u xooggan ay jirto oo la xiriirta in aysan suuragal ahayn in ciidanka Israa'iil ay gudaha Gaza galaan, oo cabsi xooggan ay jirto, oo Maraykanka waa tii hore uu uga digay. Sidoo kalena waxaa looga digayaa in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galaan Marinka Gaza oo markaa Xamaas ay aada ugu xooggan tahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dad badan oo Falastiiniyiina ay gudaha Gaza ka barakaceen, laakiin waxaa jirta in Falastiiniyiintu qaar badan oo ka mid ah ay weli ku adkeysanayaan in aysan dhulkooda banneen. Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee cisbitaalada Gaza oo duqeymihii maalmihii ugu dambeeyey ay ku socdeen, waxaa la sheegayaa in arrimo caafimaad darro oo aada u liidata ay jirto, waxaana Falastiiniyiinta loogu baaqay in ay tagaan cisbitaal walba oo u dhow si markaasi ay dhiig ugu shubaan shacabka la gumaaday ee khasaaraha xooggan uu soo gaaray, maadaama dhaawacyada duqeynta ka dhalatay ay aada u badan tahay. Daawadayaal, xilligan aan idila hadlayo wararkaas ayaa ugu weyn arrimaha Bariga Dhexe. Ee hamogaanina halkan inaan daqiiqad daqiiqad idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe.